Haween wanaagsan. Qodobada warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku beeniyey inuu xiran yahay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka. Suuqa xoolaha magaalada Kismaayo oo laga dareemayo isbeddel xoogan dhanka qiimaha ah. Maamulka degmada Xudur oo ku baaqay in la dhiso wadooyin waxtar u leh bulshada iyo deegaanka. Xukun lagu riday askar warbaahinta usoo gudbiyey muuqaal jirdil ah oo ka dhacay xarunta taraafikada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka warkeenaad ku daawan doontaana waxaa ugu weyn dagaalo culus oo ka dhacay magaalooyinka Khartuum iyo Daarfuur ee wadanka Suudaan. Intaas waxay ahaayeen qodobada warkeeniyo koobna. U diyaar garoowa isagoo faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleen muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.